Bilow soomaan waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Somnews waa idin mahad celinayaa. Runtii maanta maalin muhiim u ah dalka ayay ahayd iyo dadkaba. Waxaana lagu balansanaa in madaxweynaha uu la hadlo golaha shacabka, wuxuuna u jeediyey khudbad meelo badan taawanaysay, islamarkaana badankeeda ku saabsaneed xaaladda dalka uu marayo iyo doorashada dalka iyo marxaladaha waxa waayaan ay soo mareen. Waxyaabo badan ayuu madaxweynaha ifiyey. Madaxweynaha waa uu garnaqsaday runtii, caqabadaha meesha ay ka jiraanna waxa waaye waa uu sheegay. Wuxuu ka hadlay marxaladaha ay doorashada soo mareen iyo tanaasulaadka waxa waaye uu sameeyey, isagoo waxa waaye wili ugu baaqay in uu muxuunaha fursad siin doono bal ciddii wax ka gasha inta diidan waxa ay saxiixeen, ciddii wax ka gasha inuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan ay islamarkaana waxa weeyaan ay galaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan dad waxa weeyaan ah xildhibaano matala golihii muxuu shacabkii matala, kana tirsan golihii shacabka, hoo aad u moodo mararka qaarkiisa inay shisheeyaha afhayeen u yihiin, ka gubanayaan marka la soo hadal qaado war shisheeye ma rabno oo annaga aan heshiino oo shisheeyuusanna soo dhex fadhiisanin. Waxaad la socotaan khudbadaha qaarkooda ay madaxweyne goboleedyada qaarkood ay qabteen inay mar kastaba ku adkaysanayeen in ay muxuu ahaa nimanka shisheeyaha qayb ka noqdaan shirka oo saxiix ay ku yeeshaan. Waxyaabaha la diidan yahayna waxaa waaye dalkan marjicuu leeyahay, marjiciisana waa baarlamaanka, marjiciisa ma ahan Xalane iyo shisheeye ma aha. Marka waxay ahayd horta inay waxaa waaye midaa gartaan cid ay mas'uulka u yihiinna inay Soomaali tahay, cidda go'aanka gaarisana inay Soomaali tahay, dowladdana ay tahay dowladdii Soomaaliyeed, iyagana ay yihiin dad Soomaaliyeed iyo mas'uuliin Soomaaliyeed inay yihiin inay fahmaan. Waa arkaysay markii aad muxuu ahaa uu madaxweynaha sheegay inay shisheeye faraha kula jiraan, firimbe iyo buuqay waxa weeyaan la soo baxeen, taasoo runtii ayaan daraa u muuqanaysa inay afhayeeno yihiin oo shisheeyaha ay u yihiin. Waxaan aaminsannahay Soomaalida xukunka iyo habmaamulka iyo dowladnimada iyo qaabka loo socodsiinayo loo maamulayo waxyaabo laysku khilaafi karo waa wax caadi ah oo normal ah oo ay ku dhisan tahay nolosha siyaasadeed ee dal kastaba ay leedahay, gaar ahaan marka laga hadlaayo xaalada doorasho marka laga hadlaayo. Laakiin waa ayaan daro in afhayeen loo noqdo shisheeye ama shisheeye kalkaal waxa waaye ay u muuqdaan. Marka shacabka Soomaaliyeed howl adag ayaa sugayso. Doorasho qof oo cad ayaa laga yimid, doorasho 301 qof ayaa laga yimid, doorashadii 101-ga intaba waxa waaye waxa ayaga soo qorteen ay yihiin inay ilaa iminkana waxa waaye diidan yihiin. Marka waxaa kaloo waxa weeyaan in la caddeeya mudan, baarlamaankan dalkan wuxuu leeyahay shuruucuu leeyahay, shuruucdaasi ayaana soconaysa. Hadal siyaasadeed waxa waaye kama shaqeeyo. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey in baarlamaankan iyo dhammaan hay'adaha dowladda uu ku jiro madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay sii jirayaan inta ay imaanayaan hay'adihii bedeli lahaa. Baarlamaanka ansixiyey. Wixii siyaasadda hadda meelaha laga sheegaya fadhi ku diriraan u aragnaa bes, oo wax hadda muhiim ah nooguma fadhiyo. Laakiin mar kastaba waxa waaye sharcigaas ayaa shaqaynaya, isagaasaana lagu soconayaa. Waxa la yidhaahdo 8 Febraayo iyo 9 Febraayo iyo wax la yidhahdo waxba kama jiraan. Sharcigaa shaqaynaya, sharcigaasaana loo hoggaansamayaa. Cid kastana way ku qasban tahay sharcigaas waxa waaye inay qaadato. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan. Shisheeyaha ku jira waa naqaanaa, gebigeennaba waxa waaye dhagaha ma li'in oo ma moogni waxay ka shaqaynayaan, laakiin waxa weeyaan maalin ayay waxa weeyaan arki doonaan. Laakiin waxaan aaminsannahay dalkan inuusan mugdi galaynin, dalkan inuusan dib u laabanaynin, dadkan inuu hor u soconayo. Marka ay xaaladda sidaa u cakiran tahay, waxa weeye xaqiiqda waxay tahay in ilayskii waxa waaye loo baxayo oo fooshii muxuu ahaa farxaddii ka horeysay foosha inay tahay, waana loo baxaya insha Allahu tacaala. Waxa aan ku wada qanacsannahay ayaana soo baxayo. Baarlamaankana kaalintiisa iyo doorkiisa ayuu qaadan doonaa. Doorka baarlamaanka waa marjaca ugu sareeyo oo meeshii loo laaban lahaa, waxaana go'aan laga qaadan doonaa muxuu ahaa qaraaraadka masiiriga. Baarlamaanka ayaana waajibaadkiisa gudanayo. Cidda baarlamaanka ay ka mid tahay aan aaminsanayn iyaga waxa weeyaan u taalaa. Baarlamaanka fiiri, mar waxay ku leeyihin baarlamaanka xilka waa dhammaaday, haddana mishaarkii way qaadanayaan. Waxay ku leeyihin baarlamaanka xilkiisa waa dhammaaday, way soo xaadirayaan. Waxay ku leeyihin baarlamaankii waa dhammaaday, waxay ku leeyihin xildhibaanaan nahay.
Bal aduuna meel isugu geey. Allah soo hanuuni kii hanuunsamay, kii hanuunsami waayena sharciga waxa weeyaan insha Allahu tacaala qaban doona shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad umahadsantihin, shukran.